Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meelba adduunka ka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale, anigoo nabad qabo, caafimaad qabo, hortiina soo istaagay mar labaad. Idinkan waxaa idin rajeynayaa sidoo kale inaa iyo caafimaad qabtiin, bashbashi barwaaqo, inaa faraxsan tihiin, inaan wax walbo maanta oo caafimaad iyo kheyr eh intaa idinla jeclahay in ka badan Ilaahay ha idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Inta olaadaysan Ilaahay olaad kheyr qabo, maasha Allah, oo baari ee Ilaahay ha idinku arsaaqo. Anigana Ilaahay hanoo deysto, inta haysata Ilaahay ha u barakeeyo iskuuladooda, adduunkooda, yaa caafimaadkooda Ilaahay hanoo deysto, Ilaahayna hana siyaadiyo. Marka asxaabteeda, maanta waxaa rabaa horta channelka hadaa ku cusubtahay subscribe idhe, ha iloobintaas. Haddaa hore noola joogtiin, waxaan ku dhihi lahaa madaxa ay saaran tahay, aada iyo aada u mahadsan tahay. Haddaa awoodidne like waa ii saari kartaa, waa igu support garay kartaa, waana ku mahadsan tahay. Intii ii saartaba, intii ii saarin, labadaba waa wada mahadsantihiin dhammaantiina, waana idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo. So maanta waxaa rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo walaashay, walaashay qaali, walaashay qurux badan, Sumayo Qurux Susu. Aan rabaa inaa halkan maanta igu soo duceysiin. Hawareeraan noqon rabaa, qiiro waa iga dhamaatay, ma fahateen? Mar dhow hawareeraan noqon rabaa. Ilaahay waxaa ka baryaa afar indhood oo abshir ah, afar indhoodoo sas isku fiirinayso Ilaahay inoo ka dhigo, Ilaahayna u fududeeyo. Iyadii inta xaamile ah, inta olaadaysanna Ilaahay ha siiyo. Maanta walaashay waa jeclaan lahay, waa jeclaan lahay inaan la joogo, laakiin wax walba qoraal waaye iyo qadar Rabbi. Wax walba waa qoraal, qadarka Rabbi waaye. Ilaahay hadduu kuu qoro waa tegey, waa kasoo cunteynay cunuga wareertuu ahay, waa soo arki lahay. Oh my God, yareed haddii riyadaas ii rumoobi lahayd inaan baxo oo aan tago oo soo arko walaashay, garabkeeda soo istaago, booska hooyo u galo, waa jeclaan lahay. Qalbiyan haddaa idinka hadlo, wallaahi bilaa aad iyo aad u jeclaan lahay, laakiinse Ilaahay iima qadarin. Awooddeeda ma lihi, been ma sheegaya, awooddeeda ma lihi. Walaashay iga yar maanta inaan u tago oo umushka soo bixiyo, ma taqaano miskiinta, marka ugu horeyso waaye, qof u jooga ma laha. Iyadii ninkeeda le, ninkeedana waa iska shaqo aadaa. Marka waa jeclaan lahay, xanuun aada u weynaa dareemayaa, waa qiireysanahay, ii qabanin, laakiin asxaabteeda tihiin, waxaa idinka codsanayaa si niyad ah oo naxariis ku jirto, jacayl ku jiro, waxaa idinka codsanayaa inaa walaashay macaan igu soo duceysiin, Ilaahay inuu si nabad ah ku kala keeno, Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahayna beebigeeda u daayo, Ilaahayna wax dhib ka tusin, Ilaahay shar ka tusin. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay waxaa kaa baryaa si nabad iyo farxad ee Ilaahay inoo ku kala keeno, ooba isku imaaninba, iyadoo nabad ah, beebigeedoo nabad ah ee gurigeeda igu soo laabtaan aan maqlo. Ilaahay taasaa ka baryaa. Waa dareemi kartiin, ani horta Ilaahay nasiibkayga wanaaji, laakiin alxamdulilah, hooyo macaan markay dhimanaysa, Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, ma joogin. Haddana walaashay iga yar markay ay dhalayso ma joogi. Waa marka lii baahan yahay oo maanta garab iga baahneed, laakiin alxamdulilah. Soo iyada way og tahay maanta xumaan iima qaadayso. Iyada way og tahay wax xumaan iima qaadayso, inay awoodeeda ahayn, xaaladeeda wax walba ay ka warhaysaa. Laakiin maanta oo inta waxaa usoo istaagaya waxay tahay ducadiina maanta kulligiina, inta maanta videogan daawato, si Ilaahay dartiis waxaa idinka codsanaa inaa igu soo duceysiin walaasheeda, Ilaahay nabad inuu ku kala keeno, farxad ku wada keeno, oo wax murug iyo dhib Ilaahay na tusin. Maxaa la dhahaa, teeda kaleetana waa ogtiin qofku markuu fog yahay maanta dhan wicitaan telefoonka ma laga qabanayo. Iyadii ninkeeda le waa inta ku mashquul, inta ku mashquul. Soo waa dareemi kartiin asxaabta meesha joogta oo maanta Sumeeyo ku xiran ama anigu xiran, waa caawi kartiin. Oo markay soo dhashay insha Allah isbitaalka waa idin soo sheegi doonaa isbitaalkii ku dhaleyso. Soo waxaa rabaa hadda ani joogin, idinkaa joogtiin booskeyga, aa soo fiirisiin, aa soo salaantiin, ma fahanteen? Marka intaasna waa maybe inay dhaceyso ma ogi, laakiin waa iska jeclaan lahay because inaa qof at least maanta garbaheeda la taagnaado oo cidlo ay dareemin.
Maadaama asxaabaa leeyahay, walaalo i jeclaa leeyahay, meel walba oo ku leeyahay. Soo taasna yaa riideeda iska tahay, ma fahanteen? Soo waakaas asxaabteeda, maanta waxaa rabay inaa idin sheego inaa walaashii igu soo duceysiin, hawareer noqon rabo, ma fahanteen? Ani horta hadda maanta dhan waa isla hadleynay, waxay leedahay dhabarka i xanuunaa, kana i xanuunaa. Soo ani fool iyo waxaas weligay ma arkin, fool ma arkin, walac ma arkin. Alxamdulilah, dadka isku wada mid ma ahan. Ani foolna ma arkin, walacna ma arkin, wax oo fooldiin la dhaho ma arkin. Saa u qaaday. Marka maxaa la dhahaa, ani iweydiinay, ana wax maka ogi, saanaa dareemaya, maxaa Samir, saanaa dareemaya. Ana wallahi ma soo marin Azrin Afnaan uurkeeda. Horta xanuun iska dhaafay, Buscopan waa liisi, wax kasta waa liisi, jini ja adduun dhan waa laqay, babaay cun, cananaas cun, kan cun, markaas timir cun, markaas la iga sii fiigtay. Soo ma aqaani aniga fooli waxaas dhan soo arag, laakiin waxaa dhahaa dhakhtarka tag, xaaladaada dhakhtarka la socdo, markaa xanuun dareentid, markaa sii dareentid, dhakhtar kale ku carar, saasaa ku dhahay. Soo insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Ana Azriin markaa dhalaya xataa 8 bil iyadoo ee waqtigeeda dhamaysanana Ilaahay ii qadaray inaa maanta qaliin ku dhalo. Anina dadka waxaa ahay qaliin ku dhalo, maba kala aqaaniba. Marka Ilaahay ha u fududeeyo, meeshii kheyr ugu jiro Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Idinka dhanna usoo duceeyo. Maasha Allah, YouTube-keeda waa la socotiin oo umaleynaa, way kusoo laabatay. Ha loo kala kiciyo, share u dhaha, dhiirigeliya, ma fahanteen? Hooyanimo waa dareemi kartiin, duruuf wejigeeda kan yacni miskiinta waa waxay dadka walaaca ku dhibtooda waaye. Marka waa dareemi kartiin. Ilaahay ha u fududeeyo, usoo duceeya. Haddana videogan haddaad daawatiin kulli channelkeedana hoosa idin soo dhigaa. Waxaa sameyneysiin subscribe-ka la saar, waxweyn ma adin wax makaalaa idin niida usii dhismaayo, routinekeeda, babygeeda, waxeeda dhan. Ilaahay markuu nabad kala keena, kaaliska arag, maxaa la dhahaa, waa arki doontiin insha Allah. Marka channelka loo kala kiciyo, u share gareeya, dee dhiirigeliya. Kullina waxaa ku qortiin maanta ha yaabto from Samiira Siman ugu qora, ducona u raaciya, Ilaahayna inuu u fududeeyo insha Allah. Hadal haddaa idinku daaliya iska raali ahaada, waa dareemi kartiin. Hadda telefoonka markaa saas u dhigiya igu soo dhacday inaa dhaho asxaabta la wadaag, ha usoo duceeyaan. Ilaahay waxaa laga yaaba ducadaas Ilaahay ha u fududeeyo la dhahay, inuu Ilaahay u fududeeyo oo si nabad ee Ilaahay ugu keeno. Marka saasa is dhahay. Aadan umaasantiin haddaa inta soo gaartay, waxaa tahay taageerahayga saxda ah, waanu ku jeclahay. Ilaahay ha ku sharfo, madax korkiisa ana ii saarantihiin dhammaantiina, waa idin jeclaa. Marka Sumaya Siman u duceeya insha Allah. Waa walaashiina, waa gabadhiina, waa hooyo Soomaaliyeed. Ducadana waa maxaa la aaday u fiicantahay inaa laisku duceeyo. Marka waa idin jeclahay guys, kheyra idin rajeynaa. Haddii Ilaahay nabad keenana waa idin soo sheegaa, haddii idin iga soo gaartana waa kaas. Soo waa kaas insha Allah, kheyra idin rajeynaa. Hadalka haddaa marba kaamara soo istaagana, hadalka waxaa iskaga hadlaa non stop, marka ha ii qabanina. Bye, kheyra idin rajeynaa.